Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixin iyo barnaamijyo xiliyadan oo kale aad kala socota. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada idinkugaan waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey duulaan culus oo lagu qaaday ciidamada Somaliland iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa xildhibaanada aqalka sare oo ansixiyey sharci markaasi buuq dhaliyey. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo loogu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Sharciga xaqsiinta dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa uu ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka, haatanna waxaa horyaala golaha aqalka sare. Maanta ayaa ansixiyeen, buuq badan ayaana ka dhashay golaha dhexdooda. Sharciga xubnaha aqalka sare uu sii marsiiyey akhrinta koobaad, kan labaad ayaa maanta waxaa lagu ballansanaa in akhrinta saddexaad la marsiiyo kadibna la ansixiyay, balse senatarada qaar waxa ay kasoo horjeesteen in sharcigani uusan muhiim ahayn ayna tahay in dib loo dhigo. Buuq fara badan kadib ayaa codka loo qaaday, waxaana ansixiyey 20 senatar, waxaana kasoo horjeestay 10 senatar, halka mid kalena uu ka aamusay oo keliya. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in sharcigani uu ansax yahay. Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo ka mid ah xubnaha kasoo horjeeday ansixinta sharcigani oo shir jiraad warbaahinta u qabtay waxa uu ka hadlay sababa ay uga soo horjeedsadeen ansixinta sharcigani. Waxa uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan ansixin sharcigan oo uu tilmaamay inuusan dalka muhiim u ahayn. Qaybihi hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa, welina waxaad dhegeysanaysaan pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka dabagalka wararka. Iminkana waxaanu la xiriirnaa maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waatan warbixina mortaasi ku saabsan.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib muddooyinkii ugu dambeeyey uu jiray khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa waxaa jira maamul goboleedyada qaar oo dowladda federaalka ay kala dhexayso is-afhamwaa, waxaana maamuladaasi ka mid ah maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland. Cabdiqafaar Cabdirashiid oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee ku nool deegaanada Puntland ayaa ugu baaqay maamul goboleedyada inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay wanaagsan tahay maamul goboleedyada inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo helo is-afgarad buuxa oo ay u wada shaqeeyaan dowladda Soomaaliya.
Runtii markii sida caamka iyo waxaa danta dalka marka aan ka hadalnana, waxa weeye madaxweyne Deni iyo madaxweynayaasha kale maamul goboleedyada waxaa sharci ku ah inay had iyo jeer la shaqeeyaan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ama nabad iyo nolol bulshada u taqaano. Waxaana khasab ah wadanka federalism inay wada shaqeyn mugle ka dhex dhalato oo hadba cidii khaldan ama khaladka xaggooda loo baday uu tanaasulka xaggooda ka yimaado. Waxaa ognahay haddeer caleemsaadkii Axmed Madoobe in beesha caalamka kasoo horjeesatay, dowladda federaalka kasoo horjeesatay, cod in allaali intii ka doob gashayna runtii waa wax lagu dhaliilo laguna soo horjeesa way tahay. Mudanayaasha hadda arrintaas cuskanaya oranaya waan uga soo horjeednaana, waxa weeye waan ku boorinayna, waan ku taageersanahay.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana jira khilaaf u dhexeeya golaha wakiilada maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulka Puntland. Xildhibaanka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanadu ay ugu hanjabeen inay xilka ka qaadi doonaan madaxweynaha maamulka Puntland. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay dhici karto in xilka laga qaado madaxweynaha Puntland, balse hore aysan arrintaasi uga dhicin deegaanada maamulka Puntland.
Horta hore uma dhicin in madaxweyne Puntland soo maray laga keenay mooshin. Waa arrin ma taqaannaa aan weli taariikhda iyo inta ay Puntland jiday aan hore u dhicin. Wax sahlanna ma aha runtii ma ahan, laakiin sida dastuurka Puntland ku cad waa 45 mudane ugu yaraan in ay soo gudbiyaan mooshinkaasi uu guddoonka aqbalo.
Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu taagnaa khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar, iyadoo maamul goboleedyada la sheegay in xiriirka u dhexeeya dowladda ay sabab u tahay awood qaybsiga oo aan kala caddayn, taasi oo keentay inay isqabtaan dowladda dhexe ee Soomaali, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii dhownahay. Iminkana haddii aynu u leexano dhinacaasi, weliba xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo markaas uga timid xisbiga Wadani oo markaasi uu sheegay in dhibaatooyin kala guduwan ay Somaliland ka wadaan. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Maalinkii shalay ayaa ahayd markii xisbiga Wadani uu ku eedeeyey in Cabdirashiid Riyaraac uu haysto kaadhka golaha dhexe xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, taa beddelkeeda uu Madaxweyne Biixi u magacaabay ka mid noqoshaha xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka Somaliland. Haddaba xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye waxa uu kaga jawaabay eedeyntuu xisbiga Wadani u soo jeediyey Cabdirashiid Riyaraac.
Ninka la yidhaha Cabdirashiid Maxamed Jaamac ina Riyaraac oo ay ku sheegeen inuu ku jiro golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaanu anagu shirgudoonkii oo halkan fadhina maanta aanu doonaya inaanu caddayno inaanu ku jirin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ilaa shalay ilaa xalay miidiyaha iyaga oo soo dhigaya sawir golo dhexe oo hore, oo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye laba nooc baa loo galaa. Nooc waxa weeyaan golaha dhexe ee degaamada, nooca labaad waxa weeyaan xubin sharaf baa la yidhaahdaa, waxay ka yimaadaan golaha wasiirada iyo golaha wakiilada. Wuxuu xubin sharaf ku yahay ninku marka uu noqdo golaha wasiirada, markuu mimbar ka noqdo, wuxuu noqonayaa automatically, wuxuu noqonayaa xubin sharaf golaha dhexe ah. Marka uu waayo xilka ama golaha dowladda ama golaha wakiilada markuu waayo, automatically wuu uga baxayaa. Marka Cabdirashiid Riyaraac 2014kii ayuu ku soo galay wasiirnimo, wasiiru dowle. Golahan dhexe ee cusub ee dambe ee aanu ku qabanay 2019kii March Boorama aanu ku qabanay muu jirin.
Oo hanaanle oo golayaasha dhexe layskama soo gala ee shirweynayaal ayaa golayaasha dhexe lagu soo shantii sannadoodba mar ayaa golaha dhexe lagu doortaa. Horta waxaanu caddaynaynaa weligii shirweyne golo dhexe oo rasmiya xisbigu wuxuu sameeyaa marka shirweyne la qabto, halkaasaa lagu magacaabaa, shirweynaha ayaa magacaaba. Weligii xubin golo dhexe kumuu soo gelin 20-kaa sannadood, 18-kaa sannadood, 19-kaa sannadood ee uu lahaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Maalin golaha dhexe ee shirweynayaasha lagu soo saaro soomuu gelin Cabdirashiid. Cabdirashiid wuxuu ka mid ahaa golihii wasiirada xukuumaddii Siilaanyo. Waxa uu ku soo galay, sidaa uu Maxamuud caddeeyey guddoomiyuhu, maamuus xeerka gadaal lagaga soo diray oo wasiirada xaggooda ka timi, oo qoladaa weliba ka yaacday meesha ee Xirso hogaamiyo xisbiga ka yaacday ee Wadani gashay ay codsadeen maamuus ahaan, mar hadday yihiin activitykii dowladda, marka shir golo dhexe la qabanayo ninka wasiire wakhtigaa ahi inuu golaha dhexe ka soo qayb galo, oo maamuus ahaan loogu daray ina ninku intuu xilka hayo uu golaha dhexe ku jiri karo. Taas ayuu one of a time kaga soo qayb galay Cabdirashiid. Waxaanu sitay lambarka 367 ayuu sitay wakhtigii uu wasiirka ahaa. 367 buu sitay. Buu ka mida bugaagtayadii 5 sannadood ka hor ayaa dee sawirka laga qaado oo ay ka soo saareen maanta, oo dee ayaguba hadday doonaan hayaan ama kaad ay meel kale ka keeneen. Laakiin maanta shantan sannadoodee dambe ee xisbigani uu jiray, uu sanadka dambe qabsanayo shirweynihiisii, Cabdirashiid meelna kagama jiro xisbiga golihiisa dhexe. Lambarka ay soo bandhigeen ah 367na maanta waxaa noogu qoran, waad arki doontaan saxaafaddu inay sawirataa baan jecelahay. Xubin kale oo ka mida oo xildhibaan golaha ka mida ayaa noogu jira. Waraaq caddayna baanu qori doonaa, baarlamaankaanu geyn doonaa, buugganna waanu ku lifaaqi doonaa oo isagana baarlamaankaanu geyn doonaa.
Waa taa daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka. Wararka imaanaya magaalada Boorame ee Somaliland waxay sheegayaan in dabli hubaysan aan heybtooda la garanaynin ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamadu ay ku leeyihiin halkaasi. Booliiska iyo kooxda weerarka qaaday ayaa rasaas wadaarsadeen, waxaana markii dambe boolisku ay baxsadeen kooxdaasi, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa lagu soo waramayaa in xaaladda magaalada Boorame ay degan tahay, islamarkaasina kooxdii weerarka soo qaaday isaga baxeen halkaasi. Wax khasaara oo ka dhashay ma jirto dibadbaxaasi. Gudoomiyaha gobolka oo la hadlay warbaahinta maxalligana waxa uu sheegay in haatan howlgalla ay wadaan. Faahfaahino dheeraad oo soo baxay waxay sheegayeen in kooxda weerarka qaaday ay tahay jabhad uu hogaamiyo Suldaan Wabar, kaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan muddooyinka ugu dambeeyay ka waday deegaanada Somaliland. Gudaantaas kusoo gab. Sharciga xaqsiinta dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa uu ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka, haatanna waxaa horyaallaa golaha aqalka sare. Maanta ayaa ansixiyeen, buuq badan ayaana ka dhashay golaha dhexdooda. Sharciga xubnaha aqalka sare uu sii marsiiyey akhrinta koowaad, kan labaad ayaa maanta waxaa lagu ballansanaa in akhrinta saddexaad la marsiiyo kadibna la ansixiyo, balse senatarada qaar waxa ay kasoo horjeesteen In sharcigani uusan muhiim ahayn ayna tahay in dib loo dhigo. Buuq fara badan kadib ayaa codka loo qaaday, waxaana ansixiyey 20 senatar, waxaana kasoo horjeestay 10 senatar, halka mid kalena uu ka aamusay oo keliya. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in sharcigani uu ansax yahay. Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo ka mid ah xubnaha kasoo horjeeday ansixinta sharcigani oo shir jiraad warbaahinta u qabtay waxa uu ka hadlay sababa ay uga soo horjeedsadeen ansixinta sharcigani. Waxa uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan ansixin sharcigan oo uu tilmaamay inuusan dalka muhiim u ahayn. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dabagalka aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.